Waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno ahaa, dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ugu soo dulqaateen. Waxaa idin sheegay aniga qof bini aadan aan ka baqay.
Shimbir duulis badanow, haddaad degi aqoon weydo, mar unbaad libaax labadii daan dala tiraadaawi. Waxaan uga golleeyay Sharma Boy iyo Deeq Darajo waa laba dhalinyaraa, waxayna tusaale iyo tilmaam u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Isku qabiil maaha, hase ahaatee waa isku qadiyado, waa kuwo nafta isu huraaya. Midba midka kale wuxuu la jecel yahay dheef iyo horumar. Dulmiga loo geystay uu u geystay ninankan magaca Daahir wata, hase ahaatee dulmiilaha 50kii kor u dhaafay, karaamana aan ku haysan, beryadii hore camal ka dhigan jiray inuu caayo haweenka iyo dadka kaleeta ee Soomaaliyeed, culimo iyo caamaba, siduu baad uga qaadi lahaa. Haatan dhalinyaru beegsaday oo wuxuu ilaaway 80% inay dhalinyaradu yihiin kuwo dulmiga diidan oo qabyaalada nacfigeeda iyo xumaanteeda og. Wuxuu yidhi: "Hoyaalayay, gabayga way ugu horeysaa, halse uma tartee, maansada waa lagu hagaaja." Ninkaasu shalay toole qabiilo Soomaaliyeed buu wuxuu doonaya inuu isku kiciyo, yaaw yaahoy daaroodoy. Deeq Darajo ayuu qabiil ku dayn lahaa hadduu qowl wacan leeyahay, oo maanta Xamar ku dekeyn waayo, oo dareen ku joogi waayo, u cararay Garow. Xaaskiisiibuu dayn waayo hadallo nocfiya oo damiirka u daran leeyahay, ilan waa wuxuu camal ka dhigtay. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyoodana jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir yamaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta aabahay dhasha ha barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakeysana siiyo. Muraad dalkeena iyo nabad iyo shantii Soomaaliyeed oo midana Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba gacalo, intiina hore noola joogtay barakooba fadhiista, intiina dib nagaga soo biirtan ay joogiin waa nooga hele subscribe siida. Maanta waxaan la hadlayaa dhalinyarada, iga raalli ahaada intii dowladnimo iyo dareenkeeda lahaa, inteennaa burburkiiya si dareen leen wada hadalo. Deeq Darajo iyo Sharma Boy waa laba nin oo dhalinyaro ah, ku nool dalkoodii, saaxiibba ah, qabiil inuu isu geyn, qadiyadii ay isu geysay, isdareen fahmay, isuna deernaa. Ninankan magaca Daahir watee dulmiilaha ee 50kii kor u dhaafay, karaamadana aan ku haysan, ee qabiilka ku awrkacsanayay, ilaha Hawiyaanay, ilaha Hawiyow, ee dadkaa Soomaaliyeed ee walaalaha ehel iyo xigaalka iyo magaranaysaa ee ehludiin iyo dhaqanka ah isku dirayay. Tusaale dhawaan idinka soo qabanay. Ilaha Daarood iyo Hawiya madaxa isu gelinaya. Deeq Darajo iyo ninka la yidhaha Sharma Boy waa Hawiye iyo Daarood. Shalatolo isagu wuxuu ka dhigayay Sharma Boy inuu caayay Hawiye oo uu necab yahay Hawiye, waa siduu ka dhigayay. Hase ahaatee isaga Hawiyaha ku awrkacsanaya waa ninka la yidhahdo in Calisow. Deeq Darajo muxuu ku sameeyey? Wuu dulmiyey, wuu ceebeeyey, wuuna yeelay. Meeda Hawiyenimada? Markaan ku leeyahay nin xalaal ku dhashaa xildhibaanina kanoma xishoodo, dhal iyo dhalaan iyo dumarna daymaayo, qabiilna qowlkiisa maaha, wuxuu ku awrkacsaday, wuxuu isku diruu rabaa wakaasi ila daawo. Deeq Darajo maanta Xamar buu ku noolaan waay. Anigu mid xaalad og baan ahay, hadday dareen noqoto iyo hadday waxa weeye jeeb noqoto iyo hadday xog noqotaba, ila qabiil maaha, laakiin waa ila qaran. Waxaan dareemayaa wiil Soomaaliyeed inuu yahay. Waxaan u diidayaa dhibka iyo tahriibka, qurbahana inuu ku duloobaan diidaya, degaankiisa iyo dalkiisa inuu ku baraaro, bashbash ku helaan rajaynaya, inuu halkaa bulshada tusaale ugu noqdo. Waxa weeye dhalintu aysan qixin baa rajadeedu tahay. Laakiin ninankan dhalinyarta cabsida geliyey, bal ficilada liidatuu sameeyey eega. Wiilashaa waxa ka oohisiinaya waa ceebuu la maagay. Deeq Darajo wuxuu joogi waayey Xamar, Garow caawu jooga. Maxaa u sababa? Mee qabiilka? Muu ku xeeriyo, muu ku daayo, muu kaga xishoodo? Xaaska Deeq Darajuu caayaya ceeba aysan lahayn ku ifinaya, sidii caadadiisa ahayd haweeney kaleeto oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo milge leh uu ceeb uga dooni jiray. Meeda qabiilkii iyo waxa uu sheegay? Muu ku daayo? Haddaba su-aal baan idin weydiinaya dhalinyarada Soomaaliyeed: ma dareenkaa iyo dulnimadaasaad meel kasta ku joogaysaa? Ma sidaasaa mar kasta la isugu kindiraya? Ma sidaasaa mar kasta la idin ciilaya? Ma sidaasaa mar kasta xumaan aydan mudnayn la idinku ifinaya? Miyaydan fikerayn? Miyaydan dareen lahayn? Miyaydan ogeen qurunka iyo qabyaaladda iyo qowlka xuna ina baday, tanana qaxisay, qarankeena leexisay inay tahay? Goormaad deenaysaan waxa weeye dareenka aad ka doonaysaan dadka aan darajada lahayn ee dulmilayaasha? Miyaysan idinku filnayn aragtida Sharma Boy iyo Deeq Darajo inaad cashar ku qaadataan, cilmina aad ka dhigataan?
Miyaynan mudnayn meel inaanu uga soo wada jeedsanno kaa xunka ah oo dhasha iyo dhallaanka dullaynaya, dumarna aanan daynayn, carab ku diidno oo ficil ku diidno oo muuqiisa diidno oo gacan ku diidno? Miyaanu mudnayn innagoo u turayna dhasheenna iyo dhallaankeenna iyo kuwa kaluu eeshaaranayo? Dulmiga aad qarsataa waa wax berri kugu maqan. Mid kaloo dhalinyaro ah oo dalkiisa ku dekay islah oo aragti fiican keenay ayuu beri toolana camal xun iyo baad ka doonaya. Ka warran haddeen ka aamusno marka? Ka warrama haddeenan ka dhiidhiyin marka? Adigadaada dhalinyarada maanta haddii aad tahay mid hami leh, ogow hamigaagu kuu rumoobi waayey haddaad maanta kan la dulmiye aad dulmigiisa diidi weyda. Innagu waxaan nahay kuwa ku koray xaalad adag, hase ahaatee dhiiggeenna xalaal. Dad Soomaaliyeed baan nahay oo dulmiga diida, ka dhiidhiya dhibaatada, ka damqada wixii xumaata ah. Waxaan fariinta tan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaxa ku koray, ee qabyaaladda qowlka looga dhigay iyo inay Qur-aanka ka horreysiiyaan. 30 saneen qaxaynay, asaageen farxadda ay ku nool yihiin iyo heerka ay marayaan maanta waad aragtaa. Waxaa looga tegay wax wanaagsan oo himiladoodu sarreyso. Innaga wax wanaagsanna laynoo kama tegin, innagiina waa la isku keengubayaa. Ma wax dareen ku qaata? Ma wax damiir ku qaata? Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee degaankooda joogtay maanta in la ciilo oo laga oohisiiyo, dulmi aysan mudnayn la gaarsiiyo, yaa u sababa? Innagaa u sababa oo qarsanayna dulmiga. Innagaa u sababa oo dareenkeenu yahay mid aanan wax ku qaadan dulmiyada iyo dhibaatooyinka aynu soo marnay. Xaqiiqsa waxaa lama huraan oo mar kasta aan ogahay dhalinta Soomaaliyeed iyo mid kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh inay naftiisa iyo caqligiisuba ay og yihiin Soomaali hadduu qofku yahay inaan marnaba damiirkiisu qaadanayn Soomaali kale oo la dulmiyayo. Soomaali qofka hadduu yahay dhiig Soomaaliyeed ku jiro, marna caqligiisu qaadamayo daalim inuu sacbu tumo. Intii gardarrada ku taageeraysa ee farakutiriska ahna waxaan leeyahay, ka warrama haddii idinkana colaadda iyo waxa weeye ciilkaa laydin badi lahaa. Ninka kan ishaaradiisu ma aha qadiyad qabiil iyo wax wanaagsan oo waxa weeye reer ku tilmaansanayo, waa shar iyo meesha uu dan u arkayo. Maalinba wuxuu iibsadaa kuwuu isleeyahay views baad ku helaysaa, kuwuu isleeyahay baad ka qaad, kuwuu isleeyahay ciil bad. Haddii aad arrinkaana aada noqoto mid ku taageera, adiguna daalin baad, dhaliishaana waxbaad ka leedahay, dhashaadana way sugaysaa, gabdhahaagana way sugaysaa, waalidkaana way sugaysaa. Mase ahaatee mid diidoo ka dhiidhiya, darajaad ku helaysaa. Waa u sacaabinayaa Deeq Darajo iyo Sharma Boy. Rag baa tihiin, rag. Oohintiinu aniga ma aha iyo ciilka laydin baday midaan odhanayo waa dad jilicsan ama daciifa. Dareenkiinaad hadasheen. Ninka ragga ah mararka qaarkood markuu qiiroodana ma aha fulinimo qorshahaas inuu yahay ee waa karti. Doqonkaa ficilka lagu sameeyey aragtida liidataa god hoostiis la galaa. Laakiin ninka ragga ah ama ha ku qiiroodo ama ha la aamuso, waa kii muujiya. Tusaalaad waxaad u tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay qancisay aan la cajabay sida ay isugu kalsoon yihiin ay mar kasta u yihiin walaalo isjecel. Deeq Darajo haddaad su-aal weydiiso, wuxuu ku leeyahay Sharma Boy waa naftaydii, waa dhiiggaygi, waa walaalkay. Ma aha inuu qabiil ugu doodayo danihiisa ay tahay. Sharma Boy waxa la ooyayo ciilka uu dareemayana waa Deeq Darajo iyo xaaskiisa, maaha qabiil inay tahay. Waxaad role model u tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Arrinka aad ifiseenna dhalinyarada Soomaaliyeed oo idili waa kuwa idinku taageeraya. Wax kale idin odhan mayee, dabeera kandhashiyo dhallaanka camalka ka dhigtay suuraddiisoo foolxun meel kasta soo dhiga, 10 heesoodna ugu soo heesa, dhalintuna ha ku yaacdo iyagoo ciil badaysa. Warsan iyo war khayr iyo inagoo muujina dhalinta awooddeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.